Loolan adag baa dabcan waxa weeye aa wada gasheen mudane ka tirsan deegaankaaga hoose. Dabcan loolankaasina waa ka sababay in aa ku guuldaraysataan labadiinima inaa kuraastii aa u hiidinayseen waxa weeyaan aa ku fadhiisataan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu waxaa ka mid noqday oo uu magacaabay mudanihii kale kula tartamayay. Siyaasadda Somaliland iyo wadcigeedana waxa weeyaan waynu ka warhaynaa. Dad badan way faalleeyeen amuurta. Maxamuud Warsame Jaamac oo madaxweynaha fiyekiisii ahaa oo tartamay oo tartan adag galay oo tartankii kusoo bixi waayey in madaxweynuhu qaato mudanihii guuldarrada sababay. Adigu saad u arkaysaa?
Cabdiraxmaan Ciro aniga telefoon buu soo diray oo la soo xiriiray. Maayirka wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa in maayarada kaga guulaysano xisbiyada kale ee Cudiyo Kulmiye. Sidaa laajigeed waxaan doonayaa inaynu wadani ahaan aynu maayar Ismaaciil dhisno. Aanu dhisi maayaan ku yidhi anaa ahaan leh.
Horta iminka ma ka mid tahay adigu weli xusbiga Kulmiye? Dadka aragti ahaan qaba Maxamuud Warsame Jaamac waa nin dhalinyaro ah, siyaasaddu soo dhoweysay, waktigu waxa weeyaan soo gacan qabtay, hase yeeshee waxa weeyaan jaranjarada siyaasadda ee Somaliland orod ku fuulay. Haatan waxay u arkaan in Maxamuud Warsame Jaamac uu orod kaga digay jaranjarada siyaasadda Somaliland. Maxaad kaga jawaabaysaa aragtida noocaas?
Siyaasaddu way sal ballaaran tahay, sursuro fara badanna way leedahay. Mararka qaarkoodna raggii qaarkii madowgaaba iskaga hor imanaysaa. Haddaad madowga iskaga hor timaadaanna inaad ku hor kufto maahee, waa inaad un ka baydhaayo wadan kale aad martaa.
Maxamuud Warsame Jaamac, waxa aad dabcan ahayd afhayeenkii madaxweynaha Somaliland, waxaad joogtay bushusha xasaasiya, waxa aad joogtay meelihii talada qaranka laga jirayey, madaxweynihii qaranka ayaad afhayeenkiisii ahayd oo afkiisii aad ku hadlaysay. Han siyaasiya oo ka sarreeya iyo masab ka sarreeya ka aad dooneyso hayso, markaa haddii aad dooneyso jaranjarooyin kale ayaad u mari karaysay oo madaxweynihii baabaad afhayeenkiisii ahayd, oo xilal kale ayaad doonan karaysay, oo waddo kale aad u maraysay, oo mid loo tartamayo oo cod shacab lagu raadinayo aan ahayn, oo xildhibaan waxa weeyaan waddada aad u martay waddo ka duwan ayaad u mari karaysay, bushiishino siyaasi ah oo kuwan ka sarreeya. In aad iska casishay xilkii aad haysay afhayeennimo, dabeedna aad u oroday xildhibaan gole baarlamaan, dabeedna aad kusoo bixi weyday, siday kula muuqata?
Somaliland hiil weyn oo caalam baanay helin baan odhan karaa, balse dhammaan way buuxisay shuruudihii doorashooyinka oo ay dimuqraadiyaddu desal u tahay. Shuruudihii madaxweyne maanta waxaynu maraynaa madaxweynihii shanaad inuu Somaliland qabado. Saddex madaxweyne baa cod doorashaa iyo qofa lagu soo doortay.
Haatan Gaafaadhi iyo Kaahin ayaa haatan shaaciyey inay kursigaa ku loolamayaan. Yaad u aragtay inuu ku habooyay maanta kursiga guddoomiyaha Kulmiye?